Okay, tiimka ma ku xidhnaydoo sheekooyinka ma dhegeysan jirtay mise hadda nagu ka horeysa?
Sheekooyin waa dhegeysan jiray, laakiin ciwaan kale ka dhegeysan jiray.
Ciwaan kale ka dhegeysan jirtay.
Ah.
Okay.
Marka nambarkaas aga baxay no.
Okay, nambarkaasa kaa baxayno. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow. Ciyaal Hodan baa tahay miyaa?
Ah.
Ciyaal Hodan baa tahay?
Ah, Xamar aa ka imaada, Xamar.
Cuqdad ma qabno, ciyaal Xamaraan nahay, ciyaal Xamaraan nahay. Soo dhawow. Okay.
Degmo.
Waa ku soo dhaweynaya. Sawirkan kuu saara waa wiil dhalinyaraa baa tahay. Okay, uma malaynaya markaa sheeko aada u dheer inay kugu dhacday, maadaama wiil ciyaal baaba u eg tahay.
Tan sheeko ma ahan, qiso waaye. Tan sheeko ma ahan, qiso waaye iyo sheeko isku jir, laakiin marka qaar ani markaa arko waa iska murugo, markaa xasuus aa dareemo kale waa iska murugoodaas oo keligii markaa oo kale gooni aa joogo. Way igu soo dhacaysaa.
Markaad keligaa joogto, sheekada markaad keligaa joogto way kugu soo dhacdaa, waad murugootaa, waad oydaa. Markaa weli maad helin cid aad ku nafisto oo aad la sheekaysato?
Ah.
Okay, codka kor u qaad baa lagu leeyahay. Horta codka kor u qaad.
Ah, dadka yani asxaabta kale qaarkood markaad la shirgeliso kale, sheekada wax micnaa ma kasoo qaadayaan oo kale, waa iska kaftanay umaleynayaan iyo waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa is dhahni oo adila isku nafis gooni markaa u baxday oo kale, dadka ka baxday oo kale isla sheekayso, markaasu nafis aad dareemay. Marka ooyinta kaa dhamaata ka qabaysatid, nafis caadi aad dareemay, fresh.
Okay, imse jeer baad oydaa bishii ama maalintii marka sheekada soo xasuusato aad rabtay inaad nala wadaagto?
Wallahi, especially markii ani yani shaqalaan ah oo kale, laga yaabay inaa xataa 3 maalin, 4 maalin iska ooyo oo kale.
Bismi Illaahi raxmaan.
Markaa shaqalaan ah, laakiin markaa shaqeynayo oo kale, laakiin markaa shaqeynayo oo kale oo shaqada culeys ka dareemo, qisada sheekada usoo dhaceysano.
Okay, bismillah. Bal sheekadaas wiilka uu la ooyo, intaasoo dhan uu la ooyo, bal aynu ogaano waxa ku saabsan tahay. Waad dareemi kartaan nin rag ah oo dhahay intaasoo jeer ban ooyaa markaan keligii ahay, cid ila damqato weli ma arkin buuri. Dadku marka inta badan aan uga sheekay asxaabtu wax iska caadiya moodaan buuri. Marka wiilku wuxuu inaga inoogu yimid san u fahmay, maadaama dadka aan la damqano, la dareen noqono, saasuu inoogu yimid. Bal sheekadiisana inuu nagu nafiso oo inoo soo gudbiyo. Bal bisinkeenu qaban doonaa. Waxaan rajaynaya inuu si qurux badan uga sheekeeyo, kow uu kasoo bilaabo, dhitaaliskana uu si fiican u dul istaago. Okay, bal ku soco oo soo dhawow, insha Allahu tacaala, inoo soo bilow.
Okay, aad iyo aad umahadsantihin, waa dhawaa asxaabta. Magacayga Cabdiraxmaan waa. Barasho wanaagsan horto. Aad iyo aadaan umahadsantihiin inaa caawa i qaabishaan oo sheekadeeda ay idinku nafiso.
Bismillaah, adaa mudan walaala, soo dhawow.
Marka sheekadu waxay ka bilaabatay waagaa yaraano yaray ka bilaabatay.
Adoo yar bay ka bilowmatay.
Waxaa dhacda marka in aabaheyga wata yaraantiida, ani aabaheyga si fiican maba xasuustaa dartaa sawirkiisa, yaraantiidu dhintay.
Aabbaha adigoo yar buu dhintay?
Ha.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Hooyadii marka waxay dhimatay 2013-kii.
Hooyadana waxay dhimatay 2013-kii bay dhimatay.
Ha.
Haye.
Marka mid abtigayga ah ay wada rabay oo gurigiisa geysay rabay, ilmihiisa kamid naqa rabay oo hooyadii la dhashay, kuwa walaalkayga marka wuxuu dhahay iska daa, anaa marka haysanayo, anaa yani anoon iyo caawina, anaan iskuulkiisa wixiisa anaa ka fikir, anaa haynayo dhahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday inuu gurigii keeno naagtiisa. Marka xataa markay hooyadii nooleed iskumaana fiicneen.
Haye.
Marka waxaa dhacday inuu gurigii keeno. Gurigii markii aa joogo muddo week ah ee hooyadii week duugan tahay. Dumaashadii yani waxay dhahday marka ani waxaa iska ahay asxaabta banooni iska jecel oo banooni iska aad ahay. Dumaashada marka waxay dhahday ilmaha ilaahinaysaa ama yani guriga waa ka baxaysaa camal, banaanan ma aadaysid, anaa adeega ay doonaysaa, anaa gurigii la joogaysaa, ilmaha ilaahinaysaa, banooni waxaan waa dhaafaysaa camal.
Haye, imse jir baad ahay markaa?
Markaas ayada aan waxaa jiray muddo adi waxaa jira 13 sano iyo adi bilooyin camal adi.
Haye.
Laakiin caqliga waa iska dhalinyarada banooniga adi caqligana banooni loo ku jiro markaas.
Haye.
Marka waxaa dhahay mii qabataa dhahay saan guri ma joogaa dhahay, guri markaa joogaa gabar maa dhahay, guri maxaa ka qabanaa camal.
Haye.
Waxay dhahay saas miyaa dhahdaa, haya haddaan ragata baxay dhahda, waa kaas ahay.
Haye, wax waxbarashana laguma geyn?
Sida Maya, waxbarashada waa maba yani markaas anigaba le waa iskuulka waa laga soo buriyey week yani iskuulka laga soo buriyey. Iskuulka yani walaalkiias kale, anaga familkeeni waa famil badan oo kala bahbahanahay.
Haye, iskuulka walaalkaaba la miyaa?
Haa, walaalkay kaloo bah kala iskale.
Oo kaa soo buriyey iskuulka?
Haa.
Walaalkaa ruma oo iskuulka maamulo ka aba kaa soo buriyey. Sabab muxuu kaaga soo buriyey marka?
Haa, iskuulka ma iskuulka asaa iskale, asaa dhaxalka dhulka o dhan asaa yani iskale, iskuulka dhan oo magaciisa ku socdaa.
Haye, muxuu kaaga soo buriyey marka walaalkaa?
Marka wuxuu iga soo buriyey wiilaa isdagaalnay oo galaaska. Marka breakfast loo soo baxo, xilliga quraac markii loo soo baxo. Marka wiilaa banaanka isku qabana, waa isdagaalnay labadeen. Wuxuu dhahay marka kac, waalidiintaada keen, adna waalidiintaada keen. Asagana wuu ogyahay hooyadii inay dhimatay oo asagaba yani meesha soo duugay oo joogay. Hadduu xataa safar ku maqnaa lahaa, macquul ahaan leed oo kale wuu maqli lahaa bis. An marka waxaa ku dhahay hooyadii way dhimatay, yaa keenaya dhahan, aabihiin waa ogtay, yaa keenaya dhaha marka. Walaalkiina yani safar safar waa asna hayadu u shaqeey, safar safar yaa keenaya dhahani. Wuxuu dhahay ilaa waa inaa qof ii keenta, damiin inaa ii keenta, waa bax. Ana adaa kula dhashay, dhiiggaaga ahaa dhahani, haddaa qof dilo adaa lagu soo dacwoonaa, marka adaa dhiiggaaga ahaa dhahani, adaa damiiniga, qof kale ma haya camal. Ma xafiiska iga baxo dhahay, waa bax.
Oo walaalkaa ruma?
Walaalkay aabahaygi dhalo waaye, hooyadii laakiin meesha dhalin.
Ha, meeda kole hadduu aabbaha dhalay waa walaalkaa rume. Walaalkaa ruma wuxuu kaa okay, sidiibu iskuulkii kaaga soo saaray, waan gartay. Okay, arrinkii dumaashada
Asoo xogta og, asoo og wax walba igu dhacsan in hooyadii dhimatay oo asiga eediis ah oo og yahay oo qabriga geeyey oo iskuulka iga soo saaray inaa damiin keeno. Marka waxaa dhacday ani marka gurigaaba iska joogaa baani, banoonigaas iska aadaa bis, waxay banooniga iska aada, galabkiina banooniga iska aada, gurigaaba iska joogaa baani. Intaas ayada marka waxay dhahday banoonigan waxaan waa dhaafaysa, anaaba ilmaha ilahaynaysaa inaan iskuul aadayn markii aragtay. Marka waxaa dhahay macquul maana dhawa, waa soo baxaani markii galabka xilay caadi ahaanta oo banooniga la aadayo. Funaanadaas kasoo qaatay, waa iska baxay, garoonka aaday. Markaa ka imaaday waxay dhahday laba mid maqribadii. Inaa amarkayga qaadanaysid, aa gurigan waxaa ka samey ku dhah ka sameynaysid, iyo inaa guriga ka bixaysid oo cad. Haddaa diidana walaalkaa wacaaya aa ku dhahayo ninkan way kufsari baa camal. Markaasaa ku dhahay dimash maxaa ku hadlaysaa dhahay, xataa abaa dhihi jira, xataa abaa maxaa ka hadlaysaa dhahay. So ani waa ogtaa dhahay anina banooniga waxaan aado, markaan banooniga iska dhaafi karaa dhahay, laakiin subaxdii oo kale xataa waa ku joogi karaa, ku caawi karaa dhahay.
Haye, waxay tiri haddaad joogi weydo waxaan odhanaya way kufsan rabay.
Haa, haddaa yacni maya, haddaa guriga ka bixi weysid, bixitaanka waa taas. Haddaa jooga waa inaa ilmaha la hayaa. Oo guriga kaa saara oo cad waa walaalkan oo kugu dira camal. Bis waxaa dhahay saas deetaa dhahay ani guriga maba joogaya dhahay, waa baxaa dhahay. Anoo dharkii meesha ii ila waa kasoo tegay, dharkii caadigaa soo qaatay, kan kale waa diyaarsaday, banaanka usoo baxay. Wiil ayaa ka xaafaddaa la hadlay, waxaa dhahay saxaabniyo jiif maysta, jiif siyaa dhahay, meelaa seexmaystee. Wuxuu dhahay maxaa kuu dhacay niyo, walaalahaaba inta degan maa guriga kamid aadid. Waxaa dhahay maribiyaa dhahay saxaabadaha rabaa inaan kula seexdo, jiif haddaa yeelaysa diyaar, haddaa yeeleen dhimalaan dhahay, foornadaas ka seexanaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Marka wuxuu dhahay soo baxuu dhahay, bis waas raacnay, xaafadaa tagay, waa iska seexday. Habeenkii adi ilaa 7 saac camal aa fikiraya, waxaa ka fikirayay haddaa beri baxdid oo gurigaas aa ku laabatid, aada dharkaa aada ka doonanaynin, wax weji kale ku yaala camal. Bis go-aan waxaa iisoo baxa marka inaan yani marka waxaa maqli jiray Nairobi, Nairobi aa maqli jiray. Marka Nairobi, Nairobi markaas allah maqli jiray. Oo aad aaday u kacsana markaas in lasoo aado. Markaasaa dhacay niyo ma iska aadid. Bis waa soo baxay subaxdii, dharkiigaa soo aruursaday, ciyaal yaroo tababaraha u ahay. Sheekadan dadkaas dee daawanayaan commentiga uu kasoo caadi waa laga soo jawaaba, sax waay allah. Ciyaala tababaraha u ahay oo tiimkana ka yar. Lacag aa u hayay ay fanaanada kusoo gada rabeen iyo telefon yar ani aa haystay. Aa isku soo darsaday, waa kusoo baxay.
Ciyaal yaroo marka aduu kubadda bari jirtay oo garamaana aad rabtana iibsateen.
kuwii naga Yaraay.
Kuwii kaa rabaad lacagta ka soo Aduu lacagta la soo baxsatay marka iyo telefoon.
Kuwii naga yaraay. Haa, tababaraa u ahay, no, tababara u ahay. Mar badana finaanad usoo gaday, marka ma laga shakinayo.
Okay, lacagtaad la baxsatay iyo telefoon yaraad iibisay.
Lacagta $30 ahayd iyo taleefonkeyga yaraa ayaa ka bixiyay $20.
50-kii doolar ba kusoo baxda.
Telefoon Hotwave oo iska ahay oo lacag fiican 50-kii doolara meesha la tegay, $30 lagu dhahay ilaa Dhobley. Bes Dhobley aa imaaday, $20 i hartay. Cunto xataa kama soo cuniya. 3 maalinaa soo socday, 2 maalin 2 habeen, 3 habeen 2 maalin, adi waa Dhobley ilaa xagga 3 maalina la iska dhaha aa soo socday.
Saddexdaa maalin wax maad cunin?
Cunto dhan ma soo cunay. Markaa Xamarka soo baxaya koob shaaha cadeys soo cunay, aa soo caba bis.
Hay, 20-ka doolar waxaas leedahay safar ka dhigo.
Haa. Dhobley aa imaaday. Dhobley markaa imaaday waa la maqlay inaa soo baxay, ciyaalka lacagta kasoo gaday, waa Dhobley aa laga celiyey. Xamaraa lageeyey, waa lay xiray. Waxaa la geeyey meel xabsigaa la geeyey. Xabsi waa laga bedelay, dhaqan celinaa la geeyey, 8 biloodaa ku jiray.
Haye, xabsiga ka warran, xabsiga siduu ahaa?
Wallaahi ani markii horta la geenayay, ani markii horta nin oo bilowad lemayeen oo iska qurux badnaay, si toos haddii la gey lahay waa le xushmeyn lahay, no. Laakiin waxaa lagu geeyey markii la dilay oo wadnaha jug laga gaarsiiyey, ilaa haddeertaan way igu soo kacdaa. Jug oo wadnaha iga soo kacda aa jirto oo qorayga kaa waa taqaana dabadiisi baadka aa lagaa garaaca wadnaha. Kaasaa marka igu soo kacda. Waxaa la dhahaa marka ninkan horta markay maqlay inaa dhaqan celin la geenoogo, waa ordaan, waa baxsaday. Waa laysoo qabtay. Marka laysoo qabtay, ninkaasaa meesha maku geynayna oo cad oo maqlaayo aan laga qarin aa lay dhahay, no. Markaasaa saaxiib waxaa lay dhahay soo gal gaariga. Gaarigaa lay saaray, kan qoray wato uu soo galay. Darawalka yaa waayo? Waa walaalkeyga oo aabaheyga dhalay aa darawalka ah. Wuxuu dhahay ninkan yaa qaylqaylina naga aamusay saaxiib hal mar, ninkan qaylqaylina naga aamusay. Ninkan qorigii le hal mar saansaan gadaal gadaal hal mar le feeraha iyo wadnaha iskula qaban karo le jug.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Sankay afka dhiig ka keenay, sankay afka hal mar dhiig ka keena toos oo xataa daqiiqad kama soo wareegin. Qorayga wuu laabanayay, sankii afkan dhiig uu ku socday. Markaasaa la garaacay, feer lagugu diray caloosha, feeraha laga qabanaa. Marka waxaa leegeeyey dhaqan celinta lageeyey. Dhaqan celinta markii lageeyey, waxaa xataa warqadda lagu saxiixa haddaa dhinto in aan qof bini aadan aan loo haysanin intaa meesha ku jiro. Mar hore nin dhintaaba ahayba dhimashihiisa dhan la saxiixay. Maalinka markuu dhahay saaxiibow meeshaan dadkan badanaa ku jiro, dhahay 700 oo qof ka badanaa ku jirto, nidaamkeedu wuxuu yahay deganaan or orod iyo baxsad iyo dagaal dagaal haddii lagaa dareemo in lagu fogeeyo, habeen walba laiskaga garaacaa, biyo qabow lagugu shubaa. Laakiin haddaad deganaan ku joogtid, musqushaas xilliga la aadayo, xilliga salaada la aadayo, xilliga iskuulka la gelaayo, intaas haddii lagaa helo meesha adaa iskala aanayo dhahay, dhib dhan ma dareemaysid. Waxaa dhahay hay macalin diyaar waa dhahay. Sidiisaa u joogay hal maalinlaa marka aa qalad sameeyaani. Qaladka sameeye waxaa waaye midkii kaabaa ka ahay waxaa u diiday yani quraacdiisa u diiday, no.
Quraacda saad ugu diiday? Ma quraacdu adigu taada cuna leed buu rabaa?
Haa, wuxuu dhahay saaxib maanta way zaaid ii haysaa u dhahay, marka taada ku darsanaa, qadada haaf ku siinaa u dhahay, haafa qadada kugu daraa.
Markaa quraacdaada isii buu dhahay. Waa kii kaabaha ka ahaayee macalimiintu u xil saareen waa isaga Laftirkiisu waa maxbuus.
kaabaha kaabaha qolka waaye. Kaabaha qolka jiifka waaye. Waxaa dhahay saaxiib mayaa dhahay saaxiib tan xaqaygi waayaa dhahay, anaa laysiiye xaqaa waa cuntay, xaqaygi waayaa dhahay daa. Bis shuwa iga dhahay mi dili kara markaas ayada ah. Markii banaanka loo wada baxay oo galaasada la galaayo, markii la quraaca kadambe galaasada la galaayo, galaaskaas ka galay waa caadi ahaan. Marka waqtigan u dhamaaday, maqribka markii lasoo gaaray oo qolka lasoo galayo, macalin kale miiwici karo kaale. Ninkaan maxaa wiis wacinaysaa? Ninkaan wiis maxaa maalin walba wacaysaa? Asoo kaabaaga ah maxaa u xushmeynaysa? Maxaa wiis wacinaysaa? Waxaa dhahay macalin maxaa dhahay waxna ma jiraan. Macalin waxaa jirtaa dhahay ninkaan saaka quraacdii ahayd ka hor saaxiiba ahayn waa isla fiicneen, saaka quraacdeedu iga codsaday waa u diidaa dhahay, saan waaye. War ninkaan kaabo quraac gudaha hadduu tan hadduu ana xataa tu kale meesha jikada uu kusoo helaya, maxaa beenta ugu sheegaysaa? Saaxiib waxaa le dhahay haye kowgii gacanta taagaa lagu dhahay.
Shan ul ku dhufaa laa, shan ul.
Isagii waa kugu dhufanay markaa?
Aa, shan ul, shan ul ugu dhuftay. Waa dooda. Markaa dooda ka dambe waa la figeeyey, meesha barxaddaa la geeyey oo dadka lagu figeeyo, qolkaa laga bixsaday. Waa la figeeyey, biyaa lagu shushubay, cagaha laga garaacay. Adii hal saac camal biyo iyo ul iyo laa u dhexeeya bis. Wallaahi anuuna socon karin oo lugaha xataa dhulka dhigi karin, waxaa ku socon leed waa cagaha, moogtahay, iyo ciribta iyo waxaan oo bislaaday. Saaxiib, meeshii laga qaaday faraha saas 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 qolkaa galay. Markaa ku jiray jawigaa degsaday, macalinkaa la heshiiyey. Wallahi 8 bilaa ku jiray, xataa si fiican muu dareemin, laakiin maalin walba dadkan waa loo imaanaya, moogtahay, waalidiinay leeyihin, waa loo imaanaya. 8daas bil hal mar bis aa la imaaday. Halka marna markaa dhahay yani jugta wadnaha ayaa sheegtay, ka dambe waa la imaan waayey.
Hal mar baa lagu imaaday 8daa bilood oo xidhnayd?
Hal mar bis, ha, 8 bilood aa meesha ku jira, hal mar bis aa la imaaday.
Okay, marka
oo xataa 20 daqiiqa camal aa lela joogay meelahaas.
Okay, markay dadka kale waalidkood ama walaaladoodu yimaadaan, maxaa dareemi jirtay marka?
Wallaahi markaas ani markii loo imaanaya dadkan waa soo baxa, daaqadaa taaganayo, waa fiirsana barxadda iyo daaqada iyo qolka ugu horeeyo waxaa ku jira ilmaha yararkaadi. Daaqada waa fiirinaa, wiilkan oo kale waa loo imaanaa, cunug weyna wiisa habsiinayso. Ani meesha indhaha bisaan ooyin ka keeni karin mooye, dhanka kale waa ka keenaaday, meel walba waa ka weye, sababtoo ah dadkan way ogyihiin in waalidkii keensaday. Dadkan meesha ku jiro dhan waa dad daroogale lagu soo xareeyay bis, balwadle laga soo xareeyay. Qof dhaqan celin oo dagaal dagaal la keenay dhan ku jiro, waa dad balwadle laga soo xareeyay bis.
Sorry wallahi.
Saasay taana hooyadood yaa waxay u keenaa fiimto, odkacaa loo keenaa, fiimto loo keenaa, liina loo keenaa, waxyaabaha liintii basbaaskana meelahaas zaaida loogu baahan yahay, moogtahay, cuntada dhanaan ma ahani. Qofkii aduu meesha ku jiro hal xab liina bis ku siiya ama jab oo xataa liinta jab yariis bis hadduu ku siiya ama hal mar kugu miiro, waxaa kuu limid yahay nin adi walaalka camal.
Haye, Maryan Run iyo Asma, thank you. Haye.
Marka meesha xataa ayaga igama soo deynin oo inay imaadeen ninkan waa deysanayna meesha dhinyaa. Ilaahay markiis macalinkii meesha ugu sareeyaa la bedelay. Qolalkoo galgalay, wuxuu dhahay ani shaqada waa layga bedelay, shaqada waa layga tiray, meel kale shaqa ka raadsana waa marka waa ascafino. Albaabka markuu saa ugu baxay, dadkii qolalka ku jiro dhan way soo jabsadeen, askartii meesha taagan way soo jabsadeen, waa laga soo wada baxay. Anigoo qota dadkii soo baxsadaa kamid noqday, meeshaa kasoo booday kabalaan anoo ah, aa soo lugeeyey ilaa xaafadii imaaday, meel kale aada ma aqaani. Xaafadda markaa imaaday waxaa dhahay tukawa baanaa dhahay, gabar walaashaa u tegay, waxaa dhahay waa kan meesha waa laga soo baxsada ama waa kasoo baxsadaa dhahay. Bis anoo wiig camal joogo aa gabar aabti aa u ahay aa taleefonkeeda xaday, aa gatay, aa kusoo baxay.
Haddana gabadh aad abti u tahay baad telefonkeedii xadeed kusoo baxday. Xagad markaa u socotaa marka xaditaankan inaad telefoonkan dambe inaad xadda maxaa kugu kalifay? Ma si fiican ba lagu soo dhaweyn waayey?
Waxaa igu kalifay.
Sida guriga lagu soo dhaweeyey markaa soo baxsatay?
Waxaa igu kalifay markaa gurigan aan soo galay, just waxaa dareemaba yani in oo riixriixitaan camal aa dareemay, oo xataa cuntadii cuntii ugu filan aan helaynin. Haddaa banaan kusoo daanay way dhamaatay. Cuntadii cuntii ugu filan ma helayo xilliga quraacda oo kale, marka hurdada kasoo kaco kale laba xaba canjeera iyo aa lagu siinayo shaabis, dadkan kalena shan xabo iyo afar xabo iyo maraq iyo hilib ay cunayaan.
Haye, adigu yacni wixii guriga laga cunayay wax aan ahayn baa lagu siinaya ama waa lagu way dhamaataa lagu leeyahay?
Canjeera iyo shaas bisaa laysiinaa. Markaa soo daahane way dhamaatay.
Okay, telefoon baad xaday, inaad bisaa leedahay waad baxsatay.
Waxaa dhahay niyo meeshaan noloshaan maku qanacsanin, miyay qaban karto. Marka waxaa dhahay Nairobidaas tag, in raga Ilaahay kaa dhigay dumar mitiida shaqan waa helaysaa, shaqayso. Waa soo baxay, taleefonkaa soo gatay. Isla ninkii hore waa xasuustaa ilaa hadeertaan, Jerio ahaa. Jerio waxaa dhahay miyaa xasuustaa? Haa, si fiican may. Wuxuu dhahay maya, marka hore waa isku diba u diray wiilka saas saas waaye oo meeshaas bagaalida gaariga ka raacayay, Dhobley geenaysa, wax walba markaa u dhameeyey wuu soo xasuusta. Waxaan dhahay Dhobley aa rabaa, meeqa igu geenaysaa? Marka hore wuxuu iga qaaday $25 iga qaaday, ma fahmino?
Si fiican.
Bagaaliya gaari ka raacay. Markan wuxuu dhahay saxaabo $30 waayu dhahay, bagaali aan ku saaraa gudaha daarabtidna $50 waayo. Taleefonkana waxaa ka bixiyay $65 ka bixiyey. Bes waxaa 30-kaa baxsaday, gaarigaa soo raacay.
Dhobley aa imaaday. Dhobley markaa imaaday, lacagtaa fiiriyey, waxaa is dhahay lacagtan wadamada dadkan gaalada markay ku dhex geysa kaa goyi kartaa, Nairobi ma gaarsiinaysay, shaqo raadso. Dhobley ka shaqo raadso. Lodge-kaa ku degay oo halka door lagu seexanaya, waxaa dhahay shaqa baanaa dhahay, xataa daashkaani dadka intan imaan, daashkaani meeshaan ku xaaqa ku bilbilaa, salligaa kuusii dhigdhigaa, gaariga markuu imaado dadkiisa kugu soo dhawaadaan, shaaha iyo waxaasna waa kuu geegeenayo, quraacda waxaa maqaayadda camal oo yarista ah iyo barxaddan garaashka ana hagaajinayo. Waxay dhahday ay dhib ma lahan, diyaar waayo. Waxaa dhahay marka meeqa ay siinaysaa? Waxay dhahday bishii waxaa ku siinaa $30 bishaan koowaad, haddii shaqada fiicnaatana $50 kaa dhigaa. Cuntada intaa ka cunay, intaana seexanaysaa, jiifkaana free waayo. Ani marka doolarka xataa si fiican mu fahansanin, waxaa dhahay $30 ahaa, hay diyaar waaye. Jiifna free, jiifna jiifka marka jiifna free, waa farxay 100%. Bes meeshii cuntadii aa gegeynayo dhag dhag, wiilashii oo meesha qaadka ku cunayaan shaahooda waxooda markaa u gegeynaya, wiilashaas baranay, wiilashii dhibkii la wareegay. Waxay wiil yaris atee, maxaa niyow waxbarashadaada iyo waxaaga noloshaada aawin camal. Marka galaba qisadii dhana ugu soo dhacay, xagga dhibkii ugu soo dhacay dhan, inaa xabsi soo galay wax dhan oo usoo sheegay. Waxay dhaheen dhib malan, waxbaa ka cabsan, anaga garabkaa nahay, wax walba aa u baahatid anaga inteenan walaalaha nahay camal. Nambaradooda warqaddaa kuwada qortay, nambaradooda warqad kuwada qortay, jeebkaa gashtay. 3 bil markaa gabadha u shaqeynayo, aa ciidaa imaade, ciid aa ciidaa imaade. Waxaa dhahay lacagta 3 bil kugu shaqeynaya, ay dhahay bishii koowaad $30 waxay noqonaysaa 50 50, 100 ay noqonaya 30, $130. Waxay siisaa dhahay 130 ka soo bax, dharaa soo gagadanaa, iga soo jar lacagta intii isoo hartan yahay. Waxay dhahday maya maya, saddexda bilba free aa ku shaqeynaysa camal.
Yaa?
Saddexda bilba free aa ku shaqeynaysa.
Oo lacagtiiba kaa dafirtayba.
Hadda gabadhaas hadda dad Dhobley jooga hadday daawanaya, Naciima lahaa, maqaayada meesha ku leedahay gabadha ogaadeen ee marka meeshaas maqaayad ku leedahay.
May Qabiilkeeda waxba ha sheegin walaalo, ka daa.
Ma waa ka dhacay, waa ka dhacay, waa ka dhacay.
Ha, magaceeda waad sheegi kartaa, laakiin qabiilkeeda iska dhaaf, ku soco.
Naciima lahaa, Naciim. Marka 3 bil macquul maa dhahay. Gabadhi waa la dodooday, wiilashaa galabka imaadeen, wiilashaa sheekada u sheegay. Waxaa lahay wiilkan lacagtiisa daadasiinayna, intaana customerka ah waa kaa tegayna meeloo lacagtiisana hadda looga hormarinayo aa geenaynaa, shaqana jiif wax walbana anagaa siinayna, haddii kale lacagtiisi aa kuu shaqeeyo. Intaas misku afgarateen? Waxay dhahday intaas misku afgaran. Ay okay, maxaa u ogoshahay lacagtiis waaye? Lacagtiisa bishan kale markay dhamaataa waxaa siinaya dhahday $30 siinaya dhahday, wax kaloo ma ogeli, waa kaasaa.
Allah ku maxaan dhahaa markaa, ku soco.
Marka wiilasha waxay dhahay $30 keen, wiilasha $30 ka qaadeen, wuu kuusii shaqeyna, wuu iisii shaqeynaya dhahday, hayo diyaar, wuu kuusii shaqeyna, lacagta keen. Lacagta soo bixi alla, way soo bixisay, way keentay. Waxaa lahaye soo bixinta maxaa kaa yaalo, dhar maxaa kaa yaalo? Dhar yaroo iga yeelo, boorsada ugu jiraa kasoo qaatay, maqaayad kale i geeyeen. Wiil kamid ah marka gurigiisii geeyey jiifkiis, wuxuu dhahay xaaskan iyo caruurtan anaa qabo, ilmahan anaa dhalay, qolkan qof ma seexato, iska seexo, quraaca inta ka cun, shaqadaana aaduu dhahay. Lacagtaana soo garayso, waxba lagaa mara uu dhahay, guriga wax uu kaaga baahan yahay malahan, waana Dhobley meesha.
Ilaahayo qof wanaagsan kaaga dhig. Haye.
Marka meesha ka shaqeynayo, gurigiisana seexanayo adi muddo 4 bilood ah. Lacagta lacag iga dhashay waa fahmay. Waxaa dhahay niyow Nairobi aadaa dhahay, saaxiib Nairobi iga haysaa dhahay, meesha maku qanacsani, Nairobina aadaa rabaa, ifasaxaa dhaha. Marka shaqadan ma rabiyaa dhahay. Wuxuu dhahay maku fasaxayo, soo bax, gaarigaa ku geynaa ilaa Nairobi, haddii lacagtaada ku geyso waa diyaar, haddii wax yar oo been academy anaa kugu daraa, haddayna ku geynna Gaarisa ama maxaa la ii sheegayaan Xagadheer meelahaas kusii geynaysaa. Hay diyaar waay, waa imaanay. Lacagtii wuxuu leedahay Xagadheer ku geynaysaa, Xagadheer ilaa Gaarisa. Marka waxaa kusoo laabanayso lacag adi 100 shilin ka imanaya laygu dhahay. Waxaa dhahay niyow iska dhaaf, waxaa i geysaa Xagadheer igeeyaa dhahay. Xagadheeraa imaaday, waa fiiriyey jawiga meesha, basaska loo jiraa raadiyey, waa fahmi waayey lodge-kii. Boorsadii garabkaa ku wataa, gabaraa u tegey, shaaha meesha kaga cabay. Waxaa dhahay meeshaan shaqaa kasoo raadiyey, ma shaqa ma heli karaa camal? Soomaaliya ka imaadeen. Waxaa idhahday ciddaada yaa, waa isbaranay, ciddaa u sheegay.
Waxay dhahday dhimala meelaa kuu fiifiirinaa. Wiilay la hadashay, waxay dhahday wiilkan meeloo seexday caawasay. Wiilkiisaa meesha joogan 5 saac benimo, waxay dhahay saaxiib guriga jaam waaye, marka dhib ma lahan u dhahay, caawa isdabar, habeen dambaa meel ku fiirinaayo. Hay, dhib ma lahan adhaa, diyaar waaye. Waa meeshaa imaaday, meeshaa seexday oo meesha maqaayadeeda horteeda. Kartoonaa dhigtay, meesha saa u seexday. Wush marka adi 1 saac 2 saac mal hurdaayo. Waardiyaha wishmaanka oo ulka wata le meel mar le iga qaba mii dhihi karo. Waxaa dhahay adeer maxaa qaldan? Anigu haya maxaa qaldan? Meesha maxaa ku seexday? War adeer waxaa dhahay meelaa seexday mees meesha anaa seexanaa dhahniyo, caawa safaraa ka imaaday, waa kana dhibkaana haystaa dhahay, Soomaaliya ka imaaday, wax meesha ii jooga mala, waxa aqaana malaana dhahay. Berina gabadhaana shaqa ku siinaa dhahday, marka gabadhaana sugi waa dhahay.
Sorry, samuurada ka dhiga guys, waa qof dhibaataysan. Marka musaafirkuna waa halis weeye. Kusii soco, one minute, waan kuusoo noqonaya, kusii soco hal daqiiqo.
Marka waxaa dhacday meeshii aa iska seexday, markii 9 saac ma la gaaray masaajidkaa tegay, masaajidka la furay, waa galay, waa dhaqdhaqday, meeshaa iska dugtay, inta waa sii seexday. Subaxdii markii la gaaray waa kana adi muddo noloshaas waxaa ku jira 4 maalmood camal marna derbiga seexanayay, masaajidkana subaxdii aadayay. 4 maalin ka dambe odayaa meesha iga waday, gurigiisii geeyey. Marka odayga markaa la joogo asagana muddo 2 bilood camal ah oo xataa iskuul geerabay oo dhahay iskuulkan iska akhriso, waxaa cunaa cidaan la cun, waa kaa waxba lagaama baahan meeshaas, waa kaa. Waxaa dhahay haydhib ma lahan. Kuwa markii iskuulka iisoo dhadhawaaday oo iskuulaadka la furfurayo, waxaa dhahay ani noloshaan ku qanacsan. Dhalinyaraa meesha kasoo aruursaday, dhalinyara aa meesha kasoo aruursaday, ani lacag dhan maysto, shil maysto. Dhalinyaradii aa meesha kasoo lugeynay, anaga iyo ayaga xaga dheeraa kasoo lugeynay. Anaa waxaa dhahay waa aqaanaa hadda ka horaa tegay Kenya, weligiina maba imaanba Kenya. Waxaa dhahay hadda ka horaa tegay, waa aqaanaa xaga dheer iyo Gaaris wax yar kilomitir oo beenaa isku jirnaa dhahay. Subaxdii waa lasoo baxay.
Marka dhalinyarada waxaad rabtaa inaad inaad dhalinyarada ma ku odaygu dhalayba?
Aabihiis wuxuu ka Dhalinyarada waxaa rabaa ani lacag maysti, qof isoo raacda maysti, luga dilaana wadda aa aqaana melihi, waxa aqaana ma lahan. Marka waxaa sameeya fahmi waaye dhalinyarada. Marka waxaa dhahay Gaaris waatana, Gaarisna tarina jiro oo ka baxo oo aadaya ilaa Nairobi, ilaa Nakuru, meelahaas dhan wareega aa dhahay. Marka haddaa tagno tareenkaas raacaynaa, saacado yar ka dambe Nairobi aa joognaa dhehnaa, ka dambena nolosha Nairobidan waa ka dhaweynayna oo shaqaysanaynaa. Mid kamid ah marka aabihiisu wuxuu kasoo xaday lacag 5,000 ka imanaya. Marka waa soo baxnay subaxdii, waxaa soo gadanaa hal xaba jabatiya, shan qof aa ahayn, anaa shan ku ahay. Iyo maharago, qof walba halkiis jabaatiga iyo maharagiisa jeebka soo gashta. Waa soo baxnay, waxaa kasoo baxnay 12 saac aa kalug kasoo bilaabnay Xaga Dheer. Ilaa Gaarisa aa soo lugeynay. Waxaa soo galnay, waxaa wadada markaa kusoo jirnay, waxaa soo galnay markii maqribkii ah, waxaa soo galnay Gaarisa. Maalintaasoo dhan qof walba hal xaba jabatiya iyo maaragihiisa yariista wataa bis. Maaragadana waa maaraga laashin lasoo gaday oo qof walba bac yaroo ku shubtay, wax yar wax yar wax yar, adi hal mar haddii qaanda hal qaanda camal aa kugu soo aadayso.
Si fiican.
Bes markaa dhex soo marin ay 8 saac camal ah qof walba jabaatigiisa afka gashtay. Biyo la-aan, wax la wata ma lahan. Xataa dharkayga ani waxaa ugu soo tegay guriga aa joogay, yani waxaa u malaynayaba inay hooyadii ay tahay, ani aa ka tahriib oo ka dhumin oo camal. Dharka xataa kama soo qaadan, waa kasoo cararay. Sababtoo ah maamada waa ka cabsanaya, ma dhihi karin yani iskuul ma rabi, waa baxa ma dhihi karin, waa ka cabsanaya maamada. Museegana maalintii ma joogo. Marka waa soo baxaaday meesha, marka dhex 8 saac camal ah markaa marayso waxaa soo cunaa halkeena jabatigii maarigadan ilaa afka iskaga shubanay, waa soo soconay. Biyo la-aan, haraad, daal, qof fadhiisanaya ma lahan. Waa tanaa Gaarisa, waa tanaa ku jiraa, ma aqaaniyaa. Wadada truuska le oo loo mara le oday le ii sheegay bis, wuxuu dhahay gaari hadduu inta kaa qaado kale wadadaan mara truus intaas waxay kugu geynaa camal adee saacado yar waayo oo yidhaa odayga. Bes wiilashii waxba ma ogaa, ayaga Xadheera joogeen, weligood Gaarisa ma arkin. Waa wiilal yaryar oo ani daadeeda iska ah oo banooni le, ayagana waqtigooda ka dhumiyey. Gaarisa imaanay. Gaarisa markaa imaanay, nin walba ooyinoo qabsaday iyo daaluu sheegtay. Ani marka ani dee nin oo dhib kasoo tegaayo, nin oo hooyo aaba kasoo tego oo hooyo aaba ka welwalaayo mihi oo u laaban kara mihi. Inaa jiljileec laga arka marka waa khalad, sababtoo nin oo riib usoo baxa ah oo waalidiintiisina dhinteen kusoo ogaaday, dhibka walaalihiisa ku hayeenna ogaaday, dumaashadiisana dhibka ku soo ogaaday, meel u laabtaysan jirin.
Oo xabsi le hadduu u laabtana xabsi le la geenayo camal, sida qof waalan camal. Marka waxaa dhacday markii ooyeen odaya imaaday, wuxuu dhahay: "Maxaa xaggaa kasoo lugeyn? Waa daalnay, lacag ma haysana, gaajaan hayso, waa kana waa dhimi rabnaa camal." Inteenaa nahay. Wuxuu dhahay: "Dhib malahan, Xagadheer miya? Waalidiinta nambarkooda keena, waa idin celinaya, ilaa Xagadheer idin geena, badarna anaa idin siinayo, diyaar matiin?" Ana waxaan dhahay: "Adeer, ani muu laabanaya," dhahay, "waalidiin ma joogaa," dhahay, "intana shaqaa rabaa," dhahay, "shaqaa daar waa diyaar, waa shaqaysanaya," dhahay. Wuxuu dhahay: "Baabkaa ma geli kara, iska bax." Qofkii laabanaayo tigidkanaa ka bixinayo, waa celinayo, dhahay. Qofkii laakiin inta ama shaqa waxaan ka hadlaya ani waxba muhaya camal. Waxaan dhahay: "Diyaar waaye." Waa masaajidkaa iska tegey, waa iska dukaday, waa iska seexday.